Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Maanta waxaan rabaa inaan idiinla waday xadiid maanta igu horeysa aan maqlay. Ma jeceshahay qalbigaaga in cuqdada laga tirtiro, xanaag haddaa xanaag badantii ama caro badantii carada Ilaahay uu ka tirtiro, waswaaska inuu qalbigaaga Ilaahay ka badbaadiyo, xumaanta inuu qalbiga Ilaahay ka badbaadiyo, wax kastoo xun inuu Ilaahay qalbigaaga ka badbaadiyo? Jawaabta hadday haa tahay, beriyo khamiisaas aa bilaabi kartaa arrintaas, beriyo khamiisaa bilaabi kartaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam maalin nin saxaabiya uu yimid oo ribaadiye ah, wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, waxaan rabaa inaa wax ii sheegto." Markaasuu wuxuu yidhi: "Alaa ukhbiruka bimaa yudhibu waxar sadr? Makuu sheegaa wax kaa badbaadinayo ama kaa qaadayo waswaaska qalbigaaga galaayo, munaafiqnimada qalbigaaga galaayo, xanaaga oo qalbigaaga galaayo, cuqdada qalbigaaga ku jirto? Jiro kasta meeshaasay ka bilaabataa." Saxaabigu wuxuu yidhi: "Haa yaa Rasuul Allah, ii sheeg." Muxuu yidhi mataqaanaa? Siyaam 3 ayaam min kulli shahr, 3 maalmood bil walba inaad ka soontid. Runtii xadiidka markaa maqlay waa farxay. Waxaan aqaanay xadiidka Rasuul sal lay slam uu noogu sheegay qofka inuu soomo 3 maalmood inuu ku helayo ajir oo ah inuu la mid yahay qof sanadka dhan soomay. Siyaamu 3 ayaam waxaa waaye ka siyaamu dahri, inuu dardaaranka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka mid yahay. Leanna Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, Abu Hurayra wuxuu yidhi: "Awsaani khaliilii", saaxiibkay wuxuu ii dardaarmay, "an asuuma 3 ayaam min kulli shahr." Saddex dardaaran u dardaarmay waxaa ka mid ahaa bil walbo inaan ka soomo 3 maalmood aan ka soomo. Saddexda maalmood ugu fiican waa 13-ka, 14-ka iyo 15-ka waaye. Bishan marka waxay kusoo aaday Khamiis, Jimco, Sabti waaye. Khamiis iyo Jimco iyo Sabti inaad soontid oo kale, Axad, Isniintaa kusii dartidna way fiican tahay. Saddexdaas maalmood haddaa maal bil walba aad ka soontid, qalbigaaga Ilaahay cuqdada wuu ka saaraa, xumaanta wuu ka saaraa, waswaaska. Dadka waswaaska badan oo jirada qabo dhahay markaas waswaas ay hayso, salaadan ka waswaasay, cuqda igu jirto, qalbigayga waa kontarooli la'ahay, ku bishaaraysa marka xadiidkan uu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inuu soo gudbiyey, yadhabu yudhibu waxar asadr. Xadiidkana waa saxiix, silsila saxiix ayuu ku jiraa. Sa hore idinkaga ballan qaaday, insha Allah xadiid saxiix maan xadiid kale idiinma soo gudbinayo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Fadlan ka faa'iidayso oo soon 3 maalmood, wax badan ma ahan. 30 maalmood daa soo soontay, 3 maalmood wax weyn ma ahan. Saddexda maalmood soon insha Allah tacaala. Markaa soontid bakhiil ha noqon, agtaada istaagine, walaalaha kalena usii gudbi. Khayr Allah kusiiy. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ila darsa idin jeclahay, ka faa'iidayso, siina gudbi. السلام عليكم ورحمة الله.
اللهم إني أسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم، وأعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم.